Iyadoo xaaladda suuqu soo wanaagsananayso, kor u kac fiicanna uu ka muuqdo, ayaa waxa uu sheegay wiilka uu Donald Trump dhalay in Bitcoin ay gaadhi doonto $1 milyan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Waa maalin Sabtiya, 8-da bisha 11aad 2025. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa xaaladda suuqa maanta. Sidaad aragtaanba, suuqa aad ayuu u fiican yahay. Waxaa ka muuqata xaaladiisu inay green tahay. Coinka maanta aadka ugu fiican ee labada coin ee aadka ugu sarreeya waa labada coin. Coinkan ay ku qoran tahay Sonic waxa uu kacay 47 degree ayuu kacay, isagoo saacaddii u dambeysayna kacay 14.7. Coinka kale ee Filecoin ay ku qoran tahay isagana 46 degree ayuu saaka kacay, saacaddii u dambeysay hoos dhac wuxuu sameeyey 9 degree. Coinka Renderisna wuxuu soo kacay 16% ayuu saaka soo kacay. Coinkii Agent AI ee baryahan aadka u kacsanaa ayaa isaguna waxa hoos dhac uu sameeyey 50%, halkii uu gaadhay $27 shalay ilaa daraad. Maanta waxa uu hoos u dhacay ilaa iyo 57%. Saacaddii u dambeysay wuxuu hoos u daatay 13.5 ayuu hoos u daatay, halka ay qiimihiisu hadda uu marayo $6.11. Xaaladda suuqa aad ayay u fiican tahay. Coinanka ugu fiican saakee kor u kaca sameeyey waa coinanka ku jira 300 ilaa 400 oo kacay 6.9, 6.9 ayay kor u kac sameeyey. Coinankaasi waxaa ka mid ah coinkan la yidhaahdo Luges. Flugas coinkan la yidhaahdo maanta oo keliya wuxuu kacay 115 degree, halka uu saacaddii u dambeysay hoos u dhac sheegayo 0.9. Coinkaasi wuxuu ka soo dhaaqay 10 centi isagoo gaadhay 22 centi. Coinanka ugu fiican buu saaga ku jiraa. Coinkan People isna waxa uu kor u soo kacay 24% ayuu kor u soo kacay. Side coinkan la yidhaha 18% ayuu kor u soo kacay. Xaaladda suuqu way soo wanaagsanaysaa. Plasma ayaa iyadu waxay hoos u dhacday ilaa iyo 35% ay hoos u dhacday, halka saacaddii u dambeysay ay soo kacayso 0.6. Laga yaabaa coinkaasi inuu meel fiican gaadho. Habeen hore coinkaasi wuxuu gaadhay, haddaynu isla eegno, 6-dii November 5-tii aroornimo wuxuu gaadhay coinkaasi $8 8 centi. Coinkaasi maalintii bishii bishaaba ka horreysay wuxuu gaadhay 20 centi, halka uu maanta taagan yahay isagoo 5 x kor uga kacay. Coinanka aadka u fiican ee rajada fiican laga qaba ayuu ka mid yahay. Bal aan isla eegna coinanka ku jira iyaguna 900 ilaa 1000. Coinankaasi oo inta badan dhaqdhaqaaqooga aada u fiican yahay, saaka waxaa ka muuqata in ay kor soo wada kacayaan, halka Lumo uu soo kacay 23.7. Coinka kale XMW isna wuxuu soo kacay 20% ayuu soo kacay. Xaaladda suuqa kor u soo kac fiican ayaa ka muuqda. Sababaha keenaya suuqu inuu kor u soo kacana waxaa ka mid ah iyada oo maalgashi fara badan lagu sameeyey, lacag badan, lacag ilaa 15 bilyan oo dollarna ay suuqa soo gashay oo ay kusoo fasaxeen ICO-yadu. ICO-yada ayaa coinanka marka ay lacag suuqa soo geliyaan waxaa ka muuqata in korkac fiican suuqa uu ku yimaado. Halkan haddaynu isla eegno coinka terminal, coinanka traderska saaka waa C Cash, ICB, IC Internet Computer, ICB, Beldex, Artificial Intelligence, Filecoin, Dutch, Polygon iyo Near Protocol. Coinanka gainerka ee qiimahoogu sare u kacay waxaa ka mid ah Fluxus, Humanity, Unified Network, OG iyo Signature, Filecoin, Sonic iyo Bit Staking Sonic. Coinanka failerka iyagu daatay saaka waxaa ka mid ah Agent AI-ga iyo Stable Lab, Udex, Bless oo kale, Dutch, Giggle Fan, Harrison, Secret, Sabian. Coinankaasna kuwa daatay ayay ka mid yihiin saaka. Coinka xoogga u daatay saaka ee ugu daadashada badan waa coinkan la yidhaahdo Agent AI oo maalintii u dambeysay korkac fiican ilaa 27 sameeyey, $27 gaadhay, halka uu saaka $5.98 hadda uu sii cararayo, hoos u dhac weynna uu ka muuqdo. Coinkan Stable coinka ayaa isna wuxuu sameeyey, wuxuu hoos u dhacay 49%. Haddaynu kuwa kor u kacay eegno, qiimaha ugu sarreeya ay gaadheen, coinkan Filugos ay ku qoran tahay ayaa wuxuu ka soo kacay 10 senti, isaga oo 22 senti soo gaadhay, soona kacay 124 degree. Coinka Humanity ayaa hoosu dhac intuu sameeyey ilaa 10 senti intuu soo gaadhay ayaa hadda wuxuu kor soo kacay ilaa 18 senti, isagoo 60% kor soo kacay. Unified Network ayaa isna 60% kor u kaci ay ka muuqataa. OG-ga ayaa waxay ka muuqataa ilaa 51% kor u kaca ayaa ka muuqata. Coinanka new coinska kuwa ugu fiican saaka waa kuwan suuqa soo gelaya. Article coinkan la yidhaahdo oo isagu maraya 0.00058 ayaa 43% kor u kac ay ka muuqataa. Haddii aynu isla eegno upcoming coinanka lasoo fasaxayo, tokenada suuqa soo geli doona ee qaybta lagu soo darayo, ayaa iyagana waxaa ugu badan saaka Enjin coinkan la yidhaahdo. Waxaa lasoo fasixi doonaa 284 milyan oo token ayaa lasoo fasixi doonaa. Coinkan kale ee X Unitiesna waxaa lasoo fasixi doonaa 237 milyan oo token ayaa lasoo fasixi doonaa. Dexi Check AI gaasi waxaa lasoo fasixi doonaa 2.364 milyan ayaa lasoo fasixi doonaa, 2 milyan oo token. Coinanka lasoo fasixi doona ugu badan Point Speed kaasoo kale, isagana 60 milyan lasoo fasixi doonaa, oo coinanka qiimahoogu inuu hoos u dhaco laga yaabo ama saameyn ay ku yeelato haddii coinankaa lasoo fasaxo. Haddaynu dib ugu noqono coinanka most viewerka ama xoogga loo eegayo, isha lagu hayo, korkucogana la sugayo inay kor usii socdaan, waa coinankan Bitcoin iyo ICP, Filecoin, Near Protocol, Artificial Intelligence, Baldegas, Zcash iyo Dutch. Coinankaas isha ayaa lagu hayaa, dadka ugu badanna waxay eegayaan qiimihiisu halka uu gaari doono. Haddaynu isla eegno coinanka dhammaantood, saaka xaaladooda aad ay u fiican tahay. NFT-ga haddaynu isla eegno, coinankan chartigooda aad ayuu u fiican yahay. Waxaynu eegaynaa xagga exchange-yada saaka aadka u kacsan. Bal aynu isla eegna exchange-yada xoogga saaka u kacsan. Crypto exchange, exchange-ga aadka u shaqeynaya saaka waa Binance oo 10 ilaa 10 intaasoo milyan oo lacag ay soo gashay, 28 bilyan ayaa soo gashay. Oxy exchange-ka la yidhaa ayaa 4 bilyan oo dollar ayaa soo gashay. Coinbasesna 4 bilyan oo dollar. Bybit, Geta, Kraken, exchange-yadu saas isugu xigaan ay lacagu usoo kala gelayaan saaka. Inkastoo lacagta Mareykanka ee xidhan xagga dowladda lacagta ka xidhan ayna weli lasoo fasixin, haddii lacagtaa lasoo fasaxo suuq aad ayuu korkac fiican u sameyn lahaa, laakiin shut lockdown ayay dowladda Mareykanka ku jirtaa. Taasi ayaa keenaysa in suuq aanu xaaladiisu weli ayna dhinacna isku raacin, iyadoo cabsi badanna ay jirto, cabsidaasna ay keenayso lacagaha suuqa lagala baxay. Xaaladdu altcoinku weli 30 degree ayuu marayaa, halka unlock processkuna uu maraya 64 degree. Haddii aynu hoos usii dhaadhacno, xaaladda suuqu wax xumaani kama muuqato saaka, inkastoo ay cabsi cabsi yar tahay oo ayna weli bullish iyo bearish midna ayna isku raacin, oo ay xaaladda suuqu ay weli yar cabsi cabsi tahay. Dadku waxay ka baqayaan haddii coinankan, haddii suuqa lacag lagu soo fasixi waayo, in coinan badan ay lumiyaan qiimahoogii oo hoos u dhac weyn uu ku yimaado. Saa daraaddeed kolley isku hadlayn buuxda suuqu ma laha maalmahani. Bal aynu isla eegno xagga coinanka saaka dhaqaaqa fiican sameynaya. 300 ilaa 400 waan aragnay, bal 800 ilaa 900. Ready coinkan la yidhaha ayaa korkac isagu wuxuu sameeyey 28%, aad ayuu fiican yahay saaka. Coinanka isha lagu haya ama ku dhisan protocol horumarka fiican sameynaya, coinkan Anon la yidhaha ayaa isagu 42% kor soo kacay, halka saacaddii u dambeysayna uu sii socdo 8.5% oo kor kasii kacayo. Tuna coinkan la yidhaha ayaa 22% kor soo kacay. Iron coinkan la yidhaahdo ayaa isna wuxuu soo kacay 19%.
Coinanku xaaladooda saaka, coin aynu cabsidii way soo yaraanaysaa. Exchange-ga ugu badan lacagta soo gashay waa kaa Binance. Lacag intaa leeg ayaa soo gashay. Total assetkiisuna intaasuu maraya, 1.75 trillion ayuu gaadhay assetka uu haysto. Valuega saaka oo keliya 24kii saacadood dambeeyay soo dhex marayna waa 28 bilyan 624 milyan. Intaasoo dollar ayaa soo dhex martay saaka exchangegaasina. Chinese ayaa iskale, ninkaasi xoog ayuu casheeyey. Haddii aynu kusii soconno xagga dashboardka, aynu eegno suuqu 25 ayaa shucuurta biniaadamku maraysaa, iyada oo cabsidu ay soo yaraanaysa. Maalintii dhaweyd daraad waxay ahayd 21%, laakiin hadda 25 ayay soo gaadhay. Xaaladda cabsidu way soo yaraanaysaa, taasi oo keenaysa in xaaladda suuqa ay. Haddii inta aan ku dhaafno xaaladda shucuurta suuqa soo wanaagsanaasheega, waxaa keenaya lacag ayaa waxaa Maraykanku sii deyminayaa, bangiga dhexe ayaa wuxuu sii deyminayaa lacagtii dowladda mishaaraadkii ka xidhnaa ama shutdownkii Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladdu fasixi doonto toddobaadkan dambe, toddobaadka soo socda, iyada oo lagu kordhin doono hal sano lacagtii laisku haystay Obama Care, kaarkii lacagtii caafimaadkii Obama Care la odhan jiray, taasoo labada aqale Maraykanku ay isku haysteen Kongareesku ayaa waxaa la sheegayaa hadda in hal sano lagu kordhin doono, saa daraaddeedna laysku afgaran doono in lacagta la fasaxo. Taasi ayaa waxay keenaysaa in xaaladda suuqu soo wanaagsanaato, xaaladda suuqu inay aada u soo wanaagsanaato, taas ayaa keenaysaa. Halka ganacsadayaasha ugu faraha badan lee suuqan maalgashada ay sheegayaan in ay noqon doonto suuqu bullish xaaladiisu, halkii laga baqayay inay wiigan futureka saddexaad ama quarterka saddexaad ee sagaalaad ilaa labiyo tobnaad in suuqu hoos dhac weyni uu ku dhaco. Laakiin hadda xaaladdu waxay usoo muuqataa inuu kor u kac soo sameyn doono, iyadoo Bitcoin ay xajisatay qiimaheedii 100kii 1000 ayna hoos u dhaafin. Haddii ay halkaa 102,000 imika ay ka taagan tahay hoos u dhaafi lahayd oo ay tegi lahayd ilaa 95,000, xaaladdu waxaa laga biqi lahaa inay bearish noqoto oo Bitcoin ay hoos u dhac samaysay ilaa 90,000 ay dib ugu noqoto, halka Ethereumna laga biqi lahaa inay gaari doonto ilaa iyo halka imika taagan tahay 3437 ilaa 2500 inay dib ugu noqon lahayd. Coinanka saaka xagga 100ka coinan ugu sareeya soo kacay waxaa ka mid ah BNB oo iyadu waxay soo kacday 4%, XRP 5% ayuu kor soo kacay, Dogecoin 9% aad ayuu isagu fiican yahay, Cardano 6% ay kor soo kacday, Hyperliquid ayaa isna 2% kor soo kacay. Xaaladdu aad ayay wanaagsan tahay. Coinanka isha cryptada isha ha lagu hayo. Suuqan qofka si fiican u fahmaa lacag uu ka sameynayaa. Mustaqbalka dhowna waxaa la rajeynayaa in lacagta digitalka loo guuri doono, halka imika lacagta inteeda ugu badan Bitcointa ay haystaan exchange-yadu. Haddii ay ka wareegto oo dadka shicibka ee lacagaha sida yar u urursanaya haddii u wareegto, waxaa laga yaabaa in suuqani uu noqdo suuq digitalizationkii loogu talagalay ku shaqeeya oo aan ayna maamuli doonin hadda toole shucuurta iyo dareenka iyo cashuuraha iyo waxaasoo dhan ayna maamuli doonin, sidii naturalna uu isaga socon doono. Marka barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Ilaa intayn mar labaad barnaamijka kulmi doono, waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka sii share gareeya, like ku qabta si uu gaadho meel fiican.